Two, three.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa idin salaamay. 14-ka boqolka Qur-aanka cadadiisa waa anigu ah walaashin Udgoon Qurux oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaa idin hayaa? Maxaase naga cusub? Actually, waxaa imaaday meel park-ka ah oo Somali community ay ku haystaan park-ka. Maasha Allah, waa iska baashaalaynin, laakiin at the other same time maanta waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo ooynaysa oo dhehaysa, "Maxaa lii furay? Nasiib ma lihi miya?" Gabadhaasay actually jawaabteeda ku socotaa. Gabadhaas waxaan leeyahay, naag la furo adi ugumaada horreynin. Laba nin, saddex nin, afar nin, wax big deal ma ahan. Haddii lagu furay, waxaa la dhahaa xalaal caleyk, boorka ayaa layska jafaa, waana laga sii socdaa. Sababtay tahay, naag nasiib lahaaba la furaayaan taaganahay. Waayo, maxaad galaysaaba inaad naftaada take care garaysid oo adiga aad is ilaalisid oo adiga, muxuu ahayto, aad isdhistid oo dib muxuu ahayto, khatar iskaga dhigtidaaba galaysaaba. Markii nin uu ku qabana, waxaad dhici kartaba inaad isdidaysid oo isdhigatid. Marka haddii nasiibkaaga iyo calafkaaga uu noqday inaa furita lagu furo oo nin aa kala tagtiin, waxaa la dhahaa xalaal caleek. Yacni anaaba furiba, ninka liimaba furin. Yacni waxaa laga soo qaadaa inaa adiga wax furtay, inaa adiga lagu furay liiskama soo qaado. Marka waxaan leeyahay, hawo oynin nin. Marka uu arko xitaa lacala ninku qaba adoo u oynaysa, "Alla, waa lii furiye, inta lii furo ma rabine." Markaa dhaad wuxuu is leeyahay, tan la'aantaa maba noolaan kartaba, adiga bisleba kugu haysataaba, say tahay buu kugu sii jeesjeesaa. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo anigoo kale ah, marka ninku uu ku furo, xalaal caleek, intaad jajafatid inaa, muxuu ahayto, aad dhinacaaga aad adduunka ka raacdid oo aad isdhiso oo isgejisid baa lagaaga baahan yahay. Laakiin inaad nin u oysid anigu ma qabo. Waxaan ogolahayna ma ahan. Waxaan wax kasoo horjeedo waa actually waa waxa aad uga soo horjeedo. Marka asxaabey, intaas gabadhaasaa rabay inaan u sheegay, yacni inaanan nin loo oynin, qof bilaa-aadana loo oynin, waxa waalidkaagii, ilmahaagii, walaalaha ka weyn aana loo oynin. Marka dhexda xira. Gabadhii la furaa waa inay dhexda xirato, waa inay iyada baashaashay adduunyada iska dhicisa. Marka asxaabay, intaas ayaa inkiiga taga. Intaa hawada ku kulma doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.